Soomaali heerka filin samaynta darajadaani ka gaarta isma dhehaynin. War aniga waa sii jeedaa badanaa dhanka filmaanta, marmaraan ka mashquulaa, laakiinse mar walboo Soomaalida qaabkii filimada u samaynayaan aan ku soo laabto, aan indha indheeyo.
Faraanta waxa la yidhaha walaalaha, mar walba bannaanka aadaysaan mise aad howlgalgalaysaan, waxa waajibku waa ina xirtaan.
Badanaana bulshadu way ka dhex dhacdaa. Kilibkan qaabka loo jilaa cajiiba, gabadha markay dhaha
Surprise!
Waxba isqalajin oo ku sabra islaadahay soo gal, warkaaga waa kaa soo horeeyay.
Waa u sheegay aniga, ha igu soo degdegin, laakiin waa xumahay.
Adduunka Ilaaha ugu jeclaaba aniga filin aan dhexda kaga soo dhacay, waxyaalaha dhowaan aan filan kartaanay ka mid tahay marka hadda.
Hay, balankayga soo kama soo bixin.
Shaki igama jiro inaad kasoo bixisa abaa dadaa ogaha waa dhantaa.
Ninka hoggaanka.
Waa cabaayadihii ugu dambeeyay from Dubai. Qiimuhu waa mid ku raali geliya, keliya 45 euro. Wixii faahfaahinah kala xiriir.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shito buunta. Intaan wax kala bilaabin, war niyahow, dhalinyarta filinka daawato ee qalbiga dhinaciisa kale, niyahow, ninkan iyo Cabdulaahi Kashka ma isku egyihiin? Masalan umalay ninkan iyo Cabdulaahi Kashka, saaxiibkii halkaana ka salaamaa, ma isku egyihiin mise aniga keliya arkooya? Macnaha commentiga wasiir Kashka ninkan waa uu egyahay iyo wasiir uma eka, bal commentiga waxa igu soo jawaaba. Like barnaamijka noo saar, waa kiilmaamina waa yahay. Horta maalinkii dhaweyd markaa ere filinkan ma ku socdaa, ma qiimayseen filinkan, ma iga hubtaan? Commentiga 80% wasiir ku soco, wasiir meeshaa la rab haddaa joogtaa, filinkan wax falaanqeeyaan la-ayn, wasiir filinkan falaanqeyn uu leeyahay, wasiir ku soco. Waa idinka hayaa. Horta aniga saraakiisha go-aan iskama gaari, markaa hadlaayo waa idin soo dhex dhigaa. Macnaha waxaan leeyahay saraakiisha taliya, idinkaa talada haayo. Marka qaar kale marka waxaa soo xasuustay iisoo qorayeen, wasiir filinka part one uu leeyahayo dhexdaa kaga soo dhacday. Adduunka Ilaahay filan aan dhex kaga soo dhaco, part two camal aan kaga soo dhaco aan ku jeclahaybo, inkastoo YouTube-kan ka raadiyo ama soo waayebo. Hal filin oo dheer waxaan arkay isku dhegan, laakiin wax goosgoos maba arkin. Marka anikaas waxaan ugu jeclahaybo waxaan dhexda kaga soo dhacay. Idinkoo ii jeedo, filin yaqaan in ahay, fiiri, idinkoo ii jeedaa wax walba intaan fahmaan furfuraa, waa furfuraa dhulkan, fiiri waa yahay. Horta Soomaalida isma dhehaynin aniga niyahow darajada filin samaynta heerkaan ay ka gaarayaan. Gacanaan taagay ninkii saaxiibkii Burhaan madaxii halkaanaan kaa salaamayaa oo filinka ku jiro oo waxa waaye uu qaybta labaad ku bilowday. Qaybta hore dadka albaabka markii lasoo furay waxaa u maleynayseen gabadhan oo baasaboorka baaris in la arkay, laakiin lama arkin. Waxaa badbaadiyey saaxiibkii madaxii ayaa badbaadiyey. Sababta u badbaadiyey maxay tahay? Isku tiim waaye. Say isku ogaadeen? Faraantiyaa baaq u ah. Ya salaam, ya salaam.
Dadka faraanti agtooda ka yahay, balse idinka waa aqoonsigiina.
Macnaha faraantiga marka uu arkay qoftan inay wadato, baxarna ay geli rabto, ninkaana intuu albaabka furtuu sheekada ninkan kaga mashquuliyey. Gabadha naftirkeedan markay aragtay ninka inuu faraantiga wato, way dareentay qofkii badbaadiyey ee ninkan leexiyey inuu yahay. Waraa badaan isaga, waraa ani faraantiga xataa maraa iska wadan jiray, kawar faraanti noocaana iska wadan jiray. War ma idinka tirsani, wallaahi tiimkaasoo ma idinka tirsani. Sheekada marka saan u fahmay, Kashka Bromakis iyo Mrs Los iyo odayga waxa waaye qurbaha ka yimid, adig waa la wada dhashay, macnaha waa family waaye dhankaas. Sheekada Mrs Los dhanka atooraha hadday jirtana, macnaha war weynaa jiro, dagaal weynaa meeshaas ka jiro. Macnaha waxyaalaha aad filan kartaan dhawaan waaye dhankaas aadaa waxa waaye tiimkaas waa dhisan yahay. Maamo kaloo waxa waaye Sweden miyaa ka timi, reer Sweden waaye, qabo waa soo garaacay, waa ujeedaani, waa aqaanaa maamooyinka Maraykanka ka yimaadiyo kuwa Swedenka iyo Ingiriiska waa kala aqaanaa. Reer Sweden waaye umaleynaa maama. Maamada naftirkeedana dabagalay haysaa, howlay dhinac ka wadaa, malaadarada waxaan o dhan u talinaysaa, ma budo gooni u tabanoo odagaani macnaha qurbaa isku qabi jireen oo kasoo tegay iyo dhul iyo adiga waqtigaa kala cadeynayo. Laakiinse qaybtaas in maamada dhankeeda shar laga filan karo anytime ay wax ka dhici karaan, khaanadihii idin badinaysaa, macnaha meeshaan ishaa ku haynaysaan. Aa usoo noqda familka. Horta qofta wax sameynayso oo taleefanada meelaha ku wadato oo luuqaqa gelgelayso oo rabta ninkan hawshiisa inay ka kasal gaarto, ileen familkaana dhale igaarka militariga iyo qofta waxa waaye yiriista iyo familkaanay ku dhex jirtaa. Kilibaa idin tusaa marka, macnaha waxyaala mar walba bulshada ka dhex dhacaa jiro, waxyaalahaasoo kale kilibada markaa ku aragtid waa ku cajiib waay. Fiiri, waa la sheekeystay, odayga maamada u heeheesay. Sheekada markii dhammaatay, gabadha waxay iska soo jartay, wallaahi gurigan hal askari iyo fanaaniin ay isugu yimid. Agtaradda say u naxaysa, fiiri, macnaha qac markiiba.
Gurigan askari fanaaniin iskugu imaada wallaahi.
U fiirso, ha isqaldin.
Adoo xariif jaakiraayo oo dadkan is leedahay kuma oga, hadal aan lagu wadin marmar meesha makusoo dhexdhacay, difaacaa galayno iya.
Adaan ku imide.
Gurigan askari fanaaniin iskugu imaada wallaahi.
Sirdoonna sirdoon ma aamino weligaa Allah. Dadka mukhaabaraadka waxyaalaha ka shaqeeyo madax buufiska waaye. Markii sheekada loo furfuraa, marka waxaa leeyahay, maya walaalka ayaa askariga waxa waaye qorar raba dhawaan ma maqlin miya? Iga tag ee leeda waa shakiyaba. Waa wax badanaa bulshada ka dhaco, weliba waxyaalaha secretka ku ahaa ilaalinaysid badanaa xaaladda noocaas kale waa kusoo mari kartaa. Marka kilibkaas qaabkii atrishada dareenka isku gelisay qof walba ma samayn karo. Isku day adiga, muraayinta isku fiirisid, isku day. Wixii automatic markii kaaga timaado haa waa samaynaya, laakiinse keligaa ma samayn karto, waa adag tahay.
Halo taliya.
Xafiiska waad ka timid, ilaa haddana wax ribooda kaama hayo.
Qoftaan leegsalaadarada ah beenbeen loogama adkaanayo. Jeceelaa dhankeeda jiro maahe, waxbay xeerinaysaa ma ahee, beenbeen loogama adkaanayo. Fiiri, ayadoo gabadh dheerta ay sheekeysanayaan aa telefoon kusoo dhacaa. Qaabka loo diraa mataqaanaa? Axmed alley, macnaha dumaashigaa soo hadla waayo.
Axmed.
Gabadha meesha masii fadhine, iswaraysiyaa dhici karo, xaaladaha la geli karaa. Qoftan waa baxday no, bixitaanka ee baxdaba taliyaha la hadlooyaa.
Halo taliya.
Xafiiska waad ka timid, ilaa haddana wax ribooda kaama hayo.
Laakiin taliya, taleefanka.
Arrinta cajiibka mataqaanaa, marka gabadhan yariistaa baxday ma dhehayso udhiyo kaale maalin dhexaas anagoo isla fadhino aa teleefon intuu kusoo dhacay. Haddaa qofka qaab mataqaanaa extra haddaa u dirtid oo caqli maskax haddaa ku isticmaashid, qofka kaama shakinaya weligiis. Laakiin hadal qofka asagoo uu ka labalabay ama uu ka shakiyo ama uu fahmi waayo haddaa ku dirtid, berri hadday farku soo gasho, warniyo kaalay maalin noocaasi noocaasaa jir jaa, macnaha qofkii meel dhowaa joogtaa qoftaa. Marka siday banooniga u fogeysataa cajiib ahayd, aadan ka qoslay. Marka saaxiibkii yarka askariga, yarka militariga, saaxiibkii military waa qubaystay, waxa waaye shaab isku dabaritay, waa wareeray. Muslim waa wareeraa, kaadidii u darsaday, biyuu gab isku siiyey, alaabtii u urtay, miir ma lahayna, banaanku u baxay. Maamadii aragtay. Maamada markay aragtay oo ninkan uu noqday, ilaa maamada ma dhihi karto igaarkii oo qaawana arkee. Maamada inay armaamada reer magaalo waay dooliya arkay.
Maxaa kugu dhacay?
Halla dooli, dooli weyn arka maanta.
Hooyo, weligaa dooli arki jirin, maxaa kugu dhacay?
Halkana soo yara iigu dambeysa, maanta dooli weyn arka.
Maamada markay wax farsamaysay, yariistii kalib iska waqtaabo, haa diracyadu abaay diracyo makaa dhamaynay.
Hooyaday maanta qurba jooga jilowsaay. Aaw dooliga wicilka asaa iga dhamay duruucdeedii.
Kankii diracad cuni jira ma aha walaashay, Ramadaan aan ku jirnaa, annaga hadashiinin, muslim ma tahay. Qaybtaasna qaybta ugu fanisan ee, laakiin aniga filimka waxaan tabawayaa qaybta shactiradoo kale. Dad macnaha qaybta shactira filimkan waa serious oo umalaysaaba. Xagga markaa gashid waxaa isdaba maraya, xagga taleefon isdaba maraya, inta waxaa ka socdo, macnaha meel walba waxaa ka filan kartaa. Qaybtii shactirada oo macnaha oo bahalkaya kuma jiro filimkan, marka dhanka seriouska u badan yahay. Laakiinse ogaada dhalinyarta filmaanta samayso, ogaada mar walbo qaybta shactirada dada happy ku ah. Dadaa waxaa laga yaabaa qaybta ajandaha iyo daraamada iyo missioniska inaysan happy ku ahayn, oo filimka dhanba ugu xiranbo qaybta shactirada ugu xiranbo. Marka mar walba xoogaa filimka qayb yaroo shactira inay gadaal kasoo bixi doonaan laga yaabaa, qayb yaroo shactira ah oo dadka qaarkood ay fan u yihiin jirto. Marka umur waxaas yaan ku dheeraanin, ani waa idin sheegay filimkan waa khaanada badan yahay. Weliba filimkan taageerayaal badan oo kala yeelan doonaa, dhowr dhinaca loo kala safan doonaa. Filimka markuu khaanadaha yaryahay taageerayaasha ama xaggii jiraan ama xaggii jiraan, laakiin filimka markuu khaanada bato ilaa afar khaanood, shan khaanood gaaro, taageerayaasha xataa kala jabaayo, shantaas khaanood loo kala jabaa. Marka filimkan wasiir maya saan ma anaga halkaasaan nahay, wasiir adig kaasaa taageersan tahay, soo wada bax may wasiir, wax badan waa soo qori doontaan. Waayahay, umuur xaasil. Qaladka dhacaa wuxuu ahaa filimkii hore markii aan timeka u helaya aan kasoo hadlayay, xalqadii ka horreysaaba lasoo fasaxayay. Macnaha maantoo kale aan filimka ka hadlay, caawo kale aan muuqaalka fasaxay, waxaaba ku xigtay macnaha xalqadii kale ay dul saarnayd. Waa sababta marka labada xalqadood mataqaana labada muuqaal ay isugu dhow yihiin. Laakiin hadda kadib xalqadii markii la fasaxo hal muuqaal aan qac kaga siin doonaa. Waayahay, umuur waxaas yaal ku dheeraan barnaamijka maanta soo gogenaya. Barnaamijkan qurux badan waga diyaar adinka mid qurux badan like, subscribe.
صلى الله على يا زين الوجود أشرف رسل.